Arizona kugu arkay adiga miyaa mise indhahayga? Muqaaxida Soomaalida hadday tahay Arizona yaa way aragtay. Aniga iyo walaalkay iyo gabar kaloo walaalnaha imaaday, mogtahay. Walaalkay hooyaday aabahee dhaleena ka wada aa imaanay. Gabadha meesha fadhiday, maxaan dhahdaa, wiilkii oo taagnay oo maxaan ku dhahay cabitaankii oo qaraha ahay oo maxaa la dhahdaa basasha ay ka dhadhamaysan siiseen. Ma tiidino dadkii, ma tiidino. Phoenix, Arizona ma Phoenix ay igu aragtay. Muqaaxida Soomaalida oo Phoenix ku taala ma aragtaa? Waxaana laga siiyey cabitaan oo qara ka basal arno midha. Qofkii jarjaraya ma aragtay baa basal faraha ku qabtay. Saa waxaan ku dhan miskiin ahay, mogtahay, waxaan ka sheegay dadka cabitaankooga shi waa iska dhaay, cuntadii waa iska cunay, hilibkaa macaanay, bariiskana waxoogaa biyaha idinkaga bateen. Maxaa la basbaaskiinana mataqaanaa, maxaan dhahdaa, dhowr maalinuu yaalay, waxoogaa wuu uraayay, hilibkiina uu ahaa meeshiina. Maqaaxidiina marka lasoo galana way ureysay, waxaa ka ureysay shanfax arona midhaa sixirka iskaga ilaalinaysin, ma ogi, ma aqaane. Anyway, maqaaxidaasito waa fiicnaan, si fiican noo soo dhaweysay, special gabadha oo meesha joogta waa ka helnay. Maqaaxida dukaana ku dhegan, ninka dukaankan galay because walaalkay ila socday, sheekh shiiqa iska dhigaya, waa xishooday. Cabaayadaa rabay inaan gato, ninkiiba waxaan ku dhahay ku wax kala garanayaba maahaba. War cabaayada naga gad, naagtii dukaanka lahayd ma joogto. Waar cabaayada naga gad, naagtii dukaanka lahayd ma joogto. Waa naagta dukaanka le, anagu kumaanaan weydiisanina, we don't care. Naagta dukaanka iskale, cabaayada naga gad. Abooyo, naagtii dukaanka lahayd ma joogto, aan waxa ma samayn karin. Bal wac, waa wacaya kulaha, ma sugaysin. Al Soomaalida meeshaan joogta indha adagka. Aniga tii kale waa isfiirinay. Walaalkay wuxuu dhahay naga wada meeshaan ito, waa iskaga soo baxnay. Laakiin gabadha oo maaragtaa meesha oo cuntada karinaysay gabar qurux badan oo ahayd, mogtahay. So waa mahadsantiidiin. Qofkii ku jecel mataqaanaa, let me tell you something, yeah. Qofkii ku jecelaa wax kuu sheego, ku dhahaa naa wax ma kuu sheegaa, sani san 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 iska hagaaji. Hadda reerkan intaani macaynin mogta maqaaxida iskale, because hadda maadaama aan wax ka sheegay maqaaxidooda, markaad gashid next time barfuuna kasoo uraya. Barfuuna uro ma loo baahnaa, bal laakiin hawaday furayaan. So qofkii ku jecelaa wax kuu sheega, ma fahantay? Dee naga dhaafa, maba aniga waxba ma ka sheeginba dadkee. Online fans maaha, waa only fans, ma fahantay? Maanta weliba $9 bisaan ka dhigay. My only fans is only $9 for 24 hours, ma fahantay? So go and subscribe. Anyway, qaawantaydii, I love you, I love you too, macanto, macanto. Ani xataa waa ku jeclahay. I like the way you are honest. Abay macanta, a lot of people do not like that, ma fahantay? Markaa runtuu sheegto waxay ku dhahayeen you are mean, you are this, you are that, you are that. But talaa ku siinaya. Haddaa maanta muqaaxidaada imaado, mataqaanaa, your brother name is Kamal. No, that's not my brother, baby girl. Midaa ku sheegay dhegeyso. Haddaa maanta maqaaxidaada imaado, mataqaanaa, oo cabitaankaaga ama cuntaada ay wax ka qaldan yihiin, kuu sheega, sax waay maho? Aan ku dhahaa bay macanto iska hagaaji, because waxaa laga yaaba dadka kale inaysan hal qofa kuu sheegaysan jirin. So caad iska dhig. Queen heesaara abay macanto.